Qofka marka uu qabo yani xanuunkan, saddexdan koox midkood ayuu noqdaa, micnaha saddexdan group midkood ayuu noqdaa. Qayb dadkaas ka mid ah yani qaab xanuunka wuxuu u qabtaa ah calool socod fara badan inuu ku sameeyo, qofka calooshiisa ay socoto, marka cunteeri wax yar oo cunaba yani suuligu qofka oo ku cararo oo caloosha lagama jiro, caloosha xanuunka dareemo. Yani waa qayb ka mid dadka yani xaaladda siday isku arkaan. Markuu suuligii galana qof kadib yani nafis ayuu dareemaa. Qayb ka mid ahna dadka waxaa dhacda in caloosha aad u istaagto oo wax kasta hadduu cuno xitaa yani caloosha aysan dhaqaaqaynin, balse markuu suuligii galo yani maalmaha qaar haddii caloosha ay socoto, wuxuu isku arkaa inuu nafis yani dareemayo markuu suuligii kasoo baxa kadib, yani oo majiirka iyo xanuunka iyo maaragta caloosha wixii ugu dhignaa yani qofka ay ka fuqayaan, xoogaa nafis uu ku dareemayo. Group saddexaad ayaa jira ama koox saddexaad oo ah mix. Yani groupka ama qaybtan saddexaad waxaa waaye marna caloosha maalmana aad ayay u soconaysaa, maalmana aad ayay u istaagaysaa. Marka saddexdaas qayb midkood ayuu noqdaa, oo ah ama calool socod badan oo cunto markaa cunto suuliga usii cararayso, laakiin markaa kasoo baxda xoogaa nabarka caloosha kaaga dhigna wixii ay kaa fuqayaan, ama calool istaag zaa'id ah oo wax kasta hadaa samaysa ama cunto kasta cunto caloosha aysan ku soconaynin, ama isku jir labadaba oo ah maalmana inay caloosha aad kuu socoto, maalmana caloosha ay aad kuu fadhiso. Marka saddexdaas koox midkood ayuu noqdaa qofka qaba xanuunka. Marka waxaa soo raaco calaamado kale, balse calaamadaha dadka waa u kala duwan yihiin, qof walbaba calaamado gaar ayaa usoo raaca. Waxaana ka mid ah mataqaanaa calaamadaha usoo raaca sida dibriyo oo kale, qofka inuu dareemo caloosha dibriyo wax lamid inuu ka dareemo, guux ama dhawaq fara badan caloosha inay bixinayso inuu ka dareemo, yani aad macnaha u qaylinayso wax lamid ah, murqo xanuun iyo tabardare inuu dareemo. Dadka qaar madax wareer ayaa usoo raaco, dadka qaar miisaankooda ayaa dhaca, gaar ahaan dadka ma aragta oo caloosha aad ay u soconayso miisaankooda ayaa dhaco, qofka miisaanka inuu sii dhacayo dareemaa. Dadka qaar aariyo badan oo xag gadaal ka imaanaysa ayay dareemaan, gaar ahaan dadka caloosha soconaha u badan. Markay macmacaan iyo wax lamid ay cunaan aad ay ugu xanuunsadaan, caano ay cabaan ama timir ama xalwo, wax macaan haday cunaan ama chocolate wax lamid ah, yani aad ay ugu xanuunsadaan, calooshana waa ay socotaa, aariyo fara badanna maaragtay waa ay dareemaan. Dadka qaar waxay dareemaan saxarada inay soo kala go'go'ayso ama ay soo wada bixin, gaar ahaan dadka caloosha ay fadhiso, yani inay soo wada bixin ay soo wada dhammaanayn, oo mararka qaar qofku waxaa dhacda inuu suuliga galo balse wax saxare ay ka imaan, balse markuu galayo yani uu dareemayo in yani saxare ay hayso wax lamid ah, balse markuu galo ay saxarada adkaatay inay soo baxdaba, oo dareemayo inuusan soo wada dhammaanayn oo wax go'go' aad u yar yani inay soo baxayaan iyo wax lamid ah inuu dareemo qofka. Marka dadka yani kala duwanaansho fara badan oo dhanka calaamadaha ayaa jiro. Dadka inta badan gaas ayay ku qaldaan xanuunkan, qofka daawooyin gaas ayuu qaadanayaa, yani xanuuno kale ayuu ku qaldayaa, dheefshiid ku dhaco, tiifo iyo wax lamid ah ahaay wax lamid ah dhahay maanta kiniin ayuu qaadanayaa. Balse xanuunkan ma aragtay IBS-ka yani waa calaamado isku tagtagay, waana ma aragtay qalad ku yimid habsami u shaqayntii caloosha ama dheefshiidkiisa guud. Marka murqihii yaa maaragtay marna waxay sameynayaan isku soo aruurid fara badan oo maaragtay shaqadooda ayaa badanayso, qofkaas oo kale caloosha aad u soconaysa, marna shaqadooda ayaa daciifayso oo qofka calooshii way istaagaysaa. Labadaas group ay dadka noqdaan. Marka qofka hadduu isbitaal taga la baaro oo computer wax lamid la saaro, calooshiisa waxba laguma arko, waana sababta yani qofka soo xanuunka dareemaya yani walwal badan kusii abuurta. Markuu dhakhtarka baaro wuxuu u sheegay inuu negative iyo waxba qabin, ama xanuuno kale iyo waxyaabo kale laga soo sheegaa, daawooyin la siiyaa, balse waxba iskama bedelaan, xanuunka waa sidii. Marka laga reebo marka oo maaragtay waxa kicinayo oo infection yahay, infection badan markuu qofka calooshiisa ka jiro, waxa xanuunka kicinaya waa infectionkaas. Marka infectionkaas qof haddii laga daawayo xoogaa maalmahaas waa uu nafisayaa. Marka xanuunkan badanaa waxa uu siyaadaa markuu qofka xaalad stress ama walwal oo kale yani lasoo deristo ama uu dareemo, xanuunka aad ayuu u ziyaada, gaar ahaan dadka caloosha yani ay soconayso. Yani waxay dareemaan ma aragtay in caloosha aad ay u soconayso maalmaha stresska walwalka, yani qabashada ama xanuunka caloosha ama majiirka ay ka dareemaan inay badan tahay. Dadka qaar ilaa xanuunka waxay ka dareemaan meeshaan maaragtay suunka laga xirto, yani dhinacyadaas ay xanuun ka dareemaan oo xanuun fara badan ay ka dareemaan, fadhiga iyo waxaas ayaa dhibo. Oo qofka yani xanuunkan yani qaba, gaar ahaan maalmaha uu haayo, markuu ka hor imaado oo kale xitaa wejigiisa qofka waxaa ka arkaysaa ilgo' fara badan iyo qof yani xanuun ka soo kacay oo kale inuu yahay ayaa dareemaysaa, balse wax gaara ma jiraan oo aan ka ahayn calooshaas istaagaysa, calooshaas socdanaysa, calaamadii hadda aan sheegnay. Marka qofka laakiin waxaa ka muuqda ilgo' fara badan iyo maaragtay in yani qof rafaadsan oo kale uu yahay wax lamid ah, gaar ahaan dadka caloosha socota aad u badan, yani fuuqbax isku imaanaya ama calooshaas aadka u soconaysa, waxay cunaanba yani horis weli ugu cararayaan yani ayaa keenayso qofka miisaankiisa xitaa waa uu dhacayaa. Sidoo kale dadka yani xanuunkan calool socodka uu ku sababo yani inta badan waxaa ku adkaato shaqada, oo qofka yani caloosha markay aad u soconayso.
Markuu shaqada joogo inuu wax cuno ama wax cabo oo kale aad ay u adkaataa, gaar ahaan maalmuhu ku kacsan yahay, xitaa shaqada qofka uu ka baaqdaa oo yani xanuunka uu ka carqaladeeya. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad booqato dhakhtar una sharaxdo xaaladaada haddii aa fahantay, si maaragtay uu kula tacaalo. Mararka qaar waxaa dhacda dhakhtarka inuu xaalado kale yani kaa wareysto, meelo kale kula aado, aan ula jeeda yani baaritaano kale kuu diro. Yani marka haddii aa og tahay xanuunkaada oo yani sidaan hadda aan sheegay uu yahay, la wadaag dhakhtarka si uu su'aal dheeraad kaaga weydiiyo, si uu go'aan ugu gaaro. Waxaa jira daawooyin qofka la siiyo oo nafis badan oo ku dareemayo haddii uu qaato, inkastoo kala duwanaansho dadka xaggooda ay jiraan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Asalaamu calaykum.